Sidoo kaleeto waxaan daawanayay Minneapolis, Minnesota. Meeshii Minnesota ahayd horta tii dheereedaa ka dhacday, tii dheereed ayaa ka dhacday. Mar dhowna dad badan oo Farxiyo Oromo oo ugu horeeyo waa soo socdaan, hala soo dhaweeyey. Ha, runtaa inii sheegaya, number one qolo u Farxiyo Oromo iyo anigu xilli fiican aan soo tegay. Ilaahay odaa qabowgaana carari karaa, qabowgaana dhihi karaa qof guri isii, gurigii waa laygu soo galay, iga tag. Reer Maraykan haddana jir xumo, qof walba inuu qol keligiis degan aduu rabaa moogta. Buuq ma rabiyaa lagu leeyahay baraada marti iyo buuq ma kari karo. Warhadha shaashadan naga daaya aad ku waalateen, dhib ma leh, iska dhaaf iyo garaacin day rabaane, iska fafariistaane, waxba dhib ma leh, annaga ma lacagayna siinayaan, iska jooga. Marka waddadaa lasoo saaran yahay, xitaa dadkii taleefonka kaa qaban maayaan. Adigaan Soomaaliya jooga, qoladii derbiga kasoo booday taleefonka ma qabanayaan, way cararayaanba. War qabowbaa ka caba cararaya, waa lay daba taagan yahay. Taleefanadooda tareekalaa lagu xirtay. Mataqaanaa qof qofaa loo ugaarsanaya, qof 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 qof. Lacagtii la sheegay 700 ahayd mooge, hadda laba jabaar laga dhigay, $2,000, $2,000 waayaba hal qof oo bilaa sharcidaa soo sheegtay, $2,000 waay. Xaafadda Farxiyo Oromada taqaaneed, you good to go. Waa kan dhe, wallaahi wa bilaahi oo talla, xaaladdu waa adag tahay. Home careradii sidoo kale, home care aan dad joogintaa soo heshid 10,000 aa duubanaya, waa kaamarey lahooda hortaagaya caddaankii. Islaan caddaana madaxa laga jaro qortob shalay, islaan caddaan ay dileen, xoogaa yaroo nafaa soo gasha Soomaalidii. Marka ma gartaan caddaankii la camira, caddaankii la camira ma gartaanoo u shida maqaayadda oo kula dhuuqa mudaharaada, waa fafarisaayaan. Caddaanka 12-ka xalay qabowgii taagnaa mudaharaad, islaan baa laga dilay oo Soomaalida u hiilinayso, waxaan dadkan ka leexda laheed ayaa la dilay. War waxaan leeyahay xarfaanta aan la aqoon oo aan caanka ahayn gobollada kale u carara oo Minnesota u gooya. Inta caanka ah, kuwa musquleenta ah ee dhaadhaa soo wixii la qaldanay, kuwa dhaadhaamiinta ah ee dhaqanka xun soo furmuuqa oo lacag xitaa ku qaata. Tii la janana iska daaya, la jabiinta iska daaya. Waxa dhaqanka xune Farxiyo Oromo iyo wax lamidkaa ah, qurunka ah, dadka sawirta la galaan qof miskiin ahoo naftu haydanta la arko, waxaan siiyey, waxaan siiyey, adoo iska danaysan howlaha ku mashquulsan ama dad is haysatiin lagu arkaya, waa lagu agtahay, sawira lagula galayaa. 2 maalin kabacdi waa la fadhiyaa, hanow saaxiib, saaxiib adduunka, saaxiibka hooyadaa ka was, adaan nagu camirtama, annagaa ku naqaanay, ma orama anigu saaxiib la noqona, orod naga tag, hooyadaadi qalbadu jabneed was, sawir nala gelinay. War waxaan yaa dhalay? 7 biloodaan ka xishoonayna oon ka aamusan oo ka laandheereen, baloog xitaa saarna, waa nagu dansan yahay. Xagaad saaxiib ku noqon adaa sawirna xoog nagula galay? Waxaa dhan uu raadinayaa mataqaan wuxuu ma ogta aadan u dhalan, waxaadan u dhalan wallaahi ma iska dhigi kartid. Qof wanaagsanoodu ahayn iskama dhigi kartid, lejan aadan ahayn ma noqon kartid. Qof qurun ah oo midgaana oo nasab aan ahayn oo hadduu hal libax kuu dirayo qolkaas oo furanaya oo war wuxuu ka hadlaya ma malay karta. Midgaan media hadduu joogo, qof boon ah oo gun ah hadduu media joogo, wallahi waa Farxiyo Oromo. Wuu saqiiray hadda, qof walba wuu nacsasanku ka qabsaday reebaadiinimo. Qof hadda hooyada cayni game la ciyaari kartaa maya, waxaan karkarsayni kaale game la ciyaari lagu inta WhatsApp lagaa soo waco oo hooyada laga xiro. You imagine adiga jidkaa lagaa soo qaadano, hooyo kuma dhalin annaga. Hooyooyin sharaf lahaana dhalay, hooyooyin qaymalahaana dhalay. Qof xun oo orom ah oo uraya oo sanka laga wada haysto oo caruurtu ay ku dhedheelaan naga taga adeer, kuma naqaanay, saaxiibaana kula ahayn, adaana ku aqoonin, cid lagu caayayaan jirin. Adeer dan yeelo, ma wax xunbaa? Xaggaad musawir noola gelaysaa, nooga daba cararaysa? Maxaa qofkan qiiroonaya? War adeer dan yeelo. Hadda fiiri, simbal yaraan in tusaya. Maalmo dhexdaasaan wax la kaftamaya dhalinyaro reer Sheekh Isxaaq oon ishaynay. Dhalinyaradii markaan ka kaftanay waa kala dhacnay, buuq iyo siyaasad guud iyo midnimo guudaa socotay. Wuxuu iska dhaadhicinaa marka hal gabaroo inaa laba libaax u dirto Isaaqa oo arkay ama midhaa taleefonka ka qabatay. Wixii markuu arkay Ma kala yaqaan marka wax kala hambayso. Waa waxaas moogta Oromka ah ee af Soomaaliga hadda dhu xooga lagu baray, ma kala yaqaano wax kala hambayso. Ninkan waa saaxiibka ee kuwa kaloo waxba kaala dhexayn. Xitaa haddaad nimanka isku sawiraysid, ka dhaanso. Qabiilkayga iyo maca hooyaday ka xir haddaan saaxiibkaa ah leeyahay. Muxuu iska dhaadhicinaa mataqaan? Nimanaan waxbaba ogeyn oo Oromo u yaqaano iska dhaadhicina. Bal dhibaatada jirta arag, doqonnimada ka xun maaragta adigu. Haddana wuxuu rabaa inaad ka aamustid. Anigii la kaftamayaan waxaan idhi si kaloo dadbana farsamaysan aan ugu dhiibo macnaha kii miya yarkii ay ku xami jireen baasha yartaa bullida uu ka badaahan idhi intii ahaydka gaarsiiday. Ma garta xitaa wax kala hambayso. War orod naga tag, forever blogaas kugu haynaya adeer, kuma garanayo, orod naga tag. Qof la fahmi kara ma tihid, qof wax lala wadaagi kara ma tihid, qof miidiyaha fahmi kara ma tihid, qof juhulaa oo xarig laga soo daayo geed ku xiran oo sanrinayo markuu biirta caba aan qofna aqoonaa ta. Adeer, dadku dhan waa baashaalaan, laakiin moodkaaga markuu qaldan yahay lama soo galo meeshan, waa laga gooyaa macnaha. Moodkaaga markuu qaldan yahay ummadda dhanaa isku dhacaydi gasaa loo siiya macnaha, adoo caadiya normal ah la yimaada. Marka aniga shout out maanta kuugu dambayda aan kuu sameeyo Farxiyo Oromo ama Oromka nool. Aniga waxa weeye dadka mana sheegashada badan iyo igu sawirta iyo ma jecli, qofka munaafaqaana ma jecli, straight weeyaan.